Daawadayaal, waxaa isaguna barnaamijka ku jira oo aanu xog kooban idiga haynaa beerta ay timirtu ka baxda ee dowladdu leedahay ee ku taalla degmada Bullaxaar.
Halkani waxa weeyaan beerta timirta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Beertan dowladdaas ka leh waa beerta timirta ee mashruucii Soomaaliya berigii hore ahaan jiray, la odhan jiray dowladda Soomaaliya, iminkana dowladda Somaliland baa le beertan timirta aynu dhex taagan iminka. Waxaana maalgeliya maamulka degmada, dowladda hoose ee Bulxaar ayaa maalgelisa. Laba nin baa ka shaqeeya, habeenii maalin bay taagan yihiin, meel kaleba kaa tagaan, waayo meesha waxaa joogto bahala dhido ayaa jirta, bahala dhido laydhaah. Hadday ka dhaqaaqaan gamta waxaa way istaagaysa. Labadaa nin mishaarkooda nagaa siinaa, cid dowladda naga caawisa ma jirto, hay'ad naga caawisa ma jirto. Maamulka dowladda hoose ee Bulxaar ayaa siiya mishaarkooda iyo raashinka bisha ay cunayaan, managaa soo dhigna.
Timir weli ma ka soo baxday, gudoomiye?
Ma iminka wasiirkii hore ee beeraha barley wuxuu nagu yidhi 3 sano markay joogto ayaa laga guranaya buu yidhi. Iminkana waxay maraysaa 2 sannadood. Marka iminka intan waa 140 geed ayaana beeray, waxay beeran yihiin 2 sannadood. Iminka halkan waxaan ku qodnay 100 god baan ku qodnay. Marta waxaa laga abqaalayaa taasaa la goynayaa oo god cusub lagu ridaya. Markaa 100 kaala marka lagu daro waa 250 ayay geed bay noqonaya insha Allah.
Maxay xaggii wax soo saarka timirta? Waddanku timir u baahan yahay in la cuno, oo de waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan midhaha la cuno. Marka haddiiba sida noqoto ay soo baxdo beertan aad sheegaysa inay dowladdu leedahay ee ku taala degmada Bullaxaar, maxaad is leedahay bulshada iyo xukuumadda in beera sidana la sameeyo dowladdu leedahay?
Horta waa lama hadiyo dee. Horta waxaan jeclahay in sanadkaa sanadkiisa lagu afuroba, aduu ay rabaan haddaba lagu afuro ayaan jeclahay hadduu la idhahdo de, maadaama haddii sanadkaa sida lagu afuro de waa faa'iido ay soo haysay dowladdii, soo haysay degmadii, soo haysay annagana. De waa noo magaco Bulxaar baa timir beerta oo soo saarta oo timirta la cunayaa, dowladduna magac bay keenaysaa, dee manaafacaadna waxaa keenaya dadkii soomiya hadduu la idhaha.
Marka waan aragnaa de meeshu waa xeeb. Marka xeebtu timirtu ma aad uga baxda?
Meeshan waxaa ka bixi jirtay timirtii ugu badnayd Soomaaliya, Bulxaar bay ka bixi jirtay, mashruucii timirta Soomaaliya. Markaa timirtii hore way go'day, tan dambe imika waxaan kula joognahay inay tii kale noqoto. Biyuhu waa ma macaana, waa biyuhu waa yaqaanaan, laakiin biyaha qayb ku baxdaaba ay ku baxdaa timirtu, siday noo sheegeen deegaamada ka shaqeeya iyo wasiirkii hore beeruhu waa noo sheegay. Marka waxaan baaq u diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha inay noo yimaadaan oo beertoodan dowladdaas kale wasiirku yimaado. Beerta oo beertii wasiirka waa tii madaxweynaha, waa tii dowladda, waa tii shacabka Somaliland, inay yimaadaan oo shaqaalahana ay naga caawiyaan, wixii kale beerta lagu soo kordhinaya ay naga caawiyaan baan ayaan leenahay wasiirkaas waa la idhahdo. Agaasimaha iyo wasiirka waxaan leenahay, waxaa jooga isduwo aad u firfircoon degmada gobolka Saaxil, Maxamed Jaamac la idhaah, dhowr jeer buu noo yimiday ninkaasna, waa nin aad naloo shaqeeya. Waxaan leenahay wasiirka beeraha inuu ku soo dhowaado beerta timirta dowladdu leedahay insha Allahu tacaala.
De marka loo eegayo waa xeeb, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bullaxaar. Marka biyo ama idinkaa soo dhameeya mise ceel bay halkan ku leedahay beerta dowladda ee degmada Bullaxaar aad sheegaysa?
Halkaa ceel bay ku leedahay. Ceelkaasi biyaha jiba soo tuura, 270 mitir buu jigu biyaha soo tuura, barkadda buu kusoo ridaa. Markaas saaqadahan bay soo maraa biyuhu, saasaa lagu waraabiyaa.
Marka ceelkan ma kii magaaladun ka cabaysay?
Maye, kan beerta garuye.
Dowladdu waa iskale.
Dowladdaas kalaha beerta garuye.
Ma qorshaha ma idigu jirtaa inaa beertan dowladda aad ku dartaan midhayaal kale wax soo saar leh si waddanku uu uga maarmo alaabta dibadda uga imanaysa, wax soo saarka waddanka loo kordhiyo? Qorshaha ma idinku jirtaa inaa ay tamyo kale ama shayaal kale wax soo saar oo liinta iyo waxyaabo kale la mid ah ha ku beertaan?
Waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Mar horena waa laga beeray, laakiin iminka haddii meelahan biyahan dhaamo yar fudud la helo, wax alla wax kasta ka baxayaan. Laakiin biyaha iminka qanaadha kan ku yaalla geed hoosada, geedka yar kama baxayaan. Laakiin haddii biyo macaa meelaha lagu qodo ama biyo yar fudud, wax alla wax kasta ka baxaya xeebta.
Daawadayaal, saa arkaysaan halkani waa beerta timirta ee dowladda Somaliland leedahay ee ku taalla degmada Bullaxaar, gobolka Saaxil. Waa markii ugu horreysay aan arko dee beer dowladdu leedahay marka laga yimaado beeraha mashruuca ee ku yaalla galbeedka Somaliland ee ciidamada iyo dowladdu beerto, beer dowladdu leedahay oo xeebta ku taallo dee khudradan laga beerayo timirta. Waddan wuxuu ka hormaraa, uu kaga maarmaa waxyaaba badan oo dibadda ka yimaada markuu kordhiyo wax soo saarka dalagga beeraha. Tanna waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdiye xukuumaddiisu ee ku wajahan xagga wax soo saarka beeraha iyo dalagga. Waxaa la jaan qaadayaa oo dadaalka taa la mida wada ee dowladda hoose degmada Bullaxaar. Tanna waxay ka mid tahay didilooyinka kor u qaadaya wax soo saarka xagga beeraha iyo midhaha Dalagga beeraha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka beerta timirta degmada Bullaxaar. Sawirka waxaa qaadaya Cabdi Cumar Jibriil. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya anigo Xasan Faarax Qamaane. Barnaamijka mid lamid inta kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.